Haatana daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warbixin aynu ku eegeyno xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera. Waryahayaga ah Cabdirashiid Sul ayaana warbixintaasi inoo soo diyaariyey.
Muuqaalkan waa magaalo xeebeedda Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, waxayna ka mid tahay magaalooyinka ugu faca weyn geyga Somaliland. Waxaad ku arkaysaa dhismayaal qadiimiya oo ka turjumaya xadaaradaha kala duwan ee u kala dambeeyey, walow sannadihii dambe uu ka muuqday isbeddel dhinaca dhiska, suuqyo cusub iyo jidad casri ah. Marba marka ka dambaysana ay sii fidaysay magaaladu. Geesta kalena waxay leedahay magaaladani dekad caalami ah oo ay kala soo degaan badeecadaha dalalka aynu dariska nahay iyo ganacsatada Somaliland. Sidoo kale waxaa ka dhoofa kheyraadka dhulkani leeyahay ee Eebbe ku manaystay, sida xoolaha nool, beeyada iyo hargaha. Marsadan ayaa la odhan karaa walafdhabarta dhaqaale ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxyaabaha kale ee caanka ku tahay waxaa ka mid ah xeebta Batalaale oo ah meel kulansiisa kumanaan dalxiisayaala oo ka kala socda gobollada kala duwan ee dalka iyo dacallada dunidaba.
Cabdirashiid Suul, Somali Cable TV, magaalada Berbera.